Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka aad ka joogtaa. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inay wadaa, laakiin intaanan sheegin waxa aniga aan wado waa inaad channelka subscribe ii saartaan, like, comment, share, aad iigu share gareysaan. Views ma haysta asxaabta iyo sharafta badan. Waxaan wadaa rooti aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan. Fiidiyooba hala dhammaysto. Kor iyo hoos gaduud waa, dhexdana waxaa ugu jirto hilib yaroo shiilan oo macaan ah iyo maxaa la dhihi jiray karooto iyo basal wax yaroo dhanaan dhanaan dhexda ka gelisaana kusoo duba asxaabta sharafta badan. Laakiin marka hore YouTube-ka waa inaa kor loo qaadaa. Rootigan wallaahi haddii yacni inkastoon aanan soo gelinin fiidiyooba markaan qasayo waxaasoo dhan aan soo gelinin, markaan diyaarinaa bis aan soo geliyay. Rooti haddii sameyskeeda aa baratidaan ku dhahay, wax yaroo oo bur lay qasanaysaa, maxaa la dhihi jiray, kuukarna guriga kuu yaal waa iska karsanaysaa. Waxay supermarkadaha iyo dukaamaha lagu gado waxoo dhan waa nacay, gacantaada aday ku caanmaalinaysaa, ku karsanay wax kasto. Rooti marka waa labo kala nooc, midna waa kuuskuusaan ka dhigay, midna dheerdheeraan ka dhigay, laakiin dhexda waxaan ka gelinayaa baaqulees cad. Waxaa ku jiro waa hilib, basal iyo karooti, barbarooni oo kor ugu daro, waa kasaa. Marka asxaabta sharafta badan, rootigan iyadoo la qasaa, iyadoo la diyaarinaa, kulli waa inii soo geli karaa. Waa haddaad soo dalbataan, inkastoo anigana aan rabay inaan soo geliyo, balse waan ka gaari waayey anigoo Qasa iyo anoo markaan Qasa kadib la soo xasuustaba inaan yacni YouTube-ka aan duuba rabay. Marka saxaabta sharafta badan, waa kasaa, soo dhawaada. Rootiis quruxda badan aan kasoo tuurayaa oo aad iyo aad waana ka heli doontaan. Fiidiyooba hala dhameysto, subscribe-ka, like-ka, commentiga, viewsna xabad ma haysta xabad yaa. Haddaa rabtiin waan soo sawirayaa subscribe-ka, laakiin alxamdulilah wuu socdaa, viewskiyaa hoos ah, daawashada aad bay u yartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ii share gareysaan asxaabtiina yaa guriga, dukaamaha, maa la dhihi jiray, TV-yaha, moobeelaha in laga daaraan iska jeclaan lahay. Intaasna idinkaa ii sameyn kartaa. Marka waa kaas asxaabta, waxaan sameynayaa rooti waa qaybka kuuskuuska, waa qaybtan kuuskuus iyo dheerdheeraan ka dhiga. Marka waxaa keliya ka maqan rootigan jiis in dhexda lagu geliyo, asigoo sidiisa ah bilaa maxaa la dhihi jiray oo hilib ah bilaa wax, waa karsan kartaan, shaah ama qaxwada ku cabi kartaan. Sokorta intaa waa wax yar aa ku badsataa. Haddaan sokortaa ku yareeyo, waxaa rabay inaan ku daro hilibkaas wax dhanaan dhanaan rabna dhexda ka geliyo. Dhanaan iyo macaan xoogoo yar waa laga qurux badan yahay. Hadda waa kaas asxaabta ee sharafta badan, soo dhawaada, subscribe-ka, commentiga, like-ka yaa. Galab wanaagsan ah inay dhawaabi ilooba, galab wanaagsan inay dhawo. Weli rootiyaan sameynaya, qaybka kuuskuuska waaye waxaa saas u sameynayo, waayo haddaan fidiyo waxaan ka baqay inuu iga noqdo, inuu dilaacan ka baqay. Marka ma fidinayo, gacanteeda anoo wato unbaa saas leeyahay. Hadda si qaldana u sharxay, haddaan rabaa sharxaadda inaa u saxo. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina, subscribe-ka, commentiga, like-ka, share-ka yaa waxba yaa laga xaasidin. Hadda diyaar waa, waan diyaariyay. Waxaa marinayaa saliidda, saliida aa marinayaa. Waa kana xabadana u dambeysa. Xabada markaa hagaajiyo saliida aa marinaya, saliida oo iyo buraashka intaas soo qaada iskuma marinaya. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Hadalka jaa waan daaliyaa, yaa isgaaray, yaa isgaaraba, waaba daalo yaa. Marka asxaabta sharafta badan, ala soo dhawaado, meesha waa meeshiina, subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa hal xabo yaa la iloobin, hala kala kiciyo meeshiina, kala kiciyo. Waa idinkoo yacni yaa oo gurigiina hagaagsateen camal waano. Anigana xoogoo yar dhiirigelina iyo tahay haddii mar walba YouTube-ka oo la dhaho Faatma Cooking ku aaway, maxaa usoo gala la-da yaa aada iisoo xiisxiistaan, anigana waa iniisoo xiisa. Laakiin markaan waayo wax isoo raadiya, waxaan isdhihi yaa wax ku yaqaano ma lahane, edeb meeshan u fadhi. Cunto walba cuntoba cuntada ka macaan anoo karinayo waxaan arkay haddana aan soo duubeynin. Waxaas waxaa u sabab ah in yacni aan oo dhiirigelin ma haystano. Marka waxaa rabaa inaa ii dhiirigelisaan oo keep going, soo gal, ku aawo, intee aado inaa idhahdiin aan la rabaa asxaabteeda. Maxaa idinkaa wax inugu ah, haddaa idinka iga seexataan bis waay, anigana waxaa waaye waan seexanaa. Kaftan waa intaas yarta. Waa kana ovenkii qaybta hoosaa rabaa inaan ku kariyo, qaybta kor xoogo yar oo kuwa yar Kor iyo hoos waa bahalkan, laakiin qeybta kore waan ku wareeray. Qeybtaana waan rabaa inaan geliyo, ovenkii aan gelinayaa. Yaa waa hor daarano, markaas gacanta ka ilaashanaya. Cabsi dab adduunka Ilaahay waxaa ugu nabcay dab yaroo meel iga, maxaa la dhihi jiray, iga taabtay iyo saliidda markaa jibsiga lagu shiilayo, dooradoo kale ama malaayoo kale, inay faniinkeeda igu soo boodo itaa. Wallaahi waa nabcay. Marmar waxaa isdhahaa, yaa Ilaahay cadaabka kaa magan gala aniga inta islaamba iyo waalidiinteen rabbiyo. Wallaahi bilaa asxaabta sharafta badan, aniga waxaa waaye fulay ma jirin, anaa keena. Hadda waa kanaa rootiga diyaar waaye. Dhinaca kale rabaa inaa yacni aa u bedelo, sababtay tahay inaa kala wareejis waa lagu qasban yahay. Rooti hadda diyaar waa kasoo bixinaya, wax yar kadib waa kasoo bixinaya. Quruxdaas maasha Allah ayuu kusoo baxay. Waa kana anaga soo saara meesha. Hadda waa rooti heer sare oo maxaa la dhihi jiray aan la heli karin waayaa asxaabta sharafta badan. Haddaan bilaabo bis baa hadalka iga dhumi rabayaa. Mar waagaas asxaabta ee sharafta badan, rootiga qaybna waxaan ka dhigay kuuskuuskan, qaybna dheerdheer. Kuligoodna dhexda waxaa ugu jiro hilib iyo basal, si adeega sambuuska oo kale, laakiin hilibka ma shiidna, waa yareysay hilibka oodkac oo kale ah u yareeyay. Marka waa kaasay rootiga dheerdheer asaga sidoo kale dhexda uu ku jira. Waxaana dhan dhexda waa laga buuxaa, waxaana jiis ahayn kuma jiro. Waa kana anoo hadda saxan soo saaro wixii aan dilaacna, kor iyo hoos gaduud quruxdaas igu soo baxda. Waa kana anoo soo jaray. Hadda waa kana labada xabo u koreyso waxaa waaye rootiga kuskus waaye, labada hoosena waxaa waaye rooti dheerdheera oo waxaan ka hadlayaa waxa jarjaranaan ka hadlaya asxaabta sharafta badan. Hadda haddii yacni qasitaankeeda qaar waxaa dadka horta ma aqaani, waxay kamid tahay aqoontay kamid dadka, laakiin markay waxaan ma aqaani ma isku quuraan, waxay leeyihin waa aqaanaayo waa iloobay. Ana hadda cuntada maasha Allah cunto kariska waa aqaanaa alxamdulilah, laakiin dhawaanba cunto ma karinin, waa yaro iloobay. Wallaahi bilaahi been ma sheegayo, muddo cunto ma karin, waa yaro iloobay. Oo maxaa la dhihi jiray cuntooyinka qaar hadda anoo aqaano waada aan waxaan isdhihi maxaa ku dari jirta. Bini'aadanka qalbiga maskaxdaada waxa waa daciif, hadan dumarka maba kasii xageysaba, waxyaalo kale ay kusii mashquulaan. Marka saxaabta sharafta bara, rootiga saas quruxdaas igu soo baxay. Qofkii u baahan ayadoo la qasaayo, ayadoo oo la diyaarinayo, diyaaris waaba aragtay qasid.